Qodobadaad ku daawanayso barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dagaal qabiil oo marba marka ka dambaysa lasii horinayo, warbaahinta ay isku adeegsanayaan hadallo nacayb keenaya. Waa beelaha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Habargidir iyo Abgaal oo isku dhinaca, iyo beesha Biyamaal. Waxa laisku haysto waa deegaanka, waxa la faquuqayo waa beesha ee Biyamaal. Beesha Biyamaalna waxay sheegayaan inay dagaalami doonaan, iyaguna ay meel iska saari doonaan beesha Habargidir iyo Abgaal oo Hawiye ah. Dagaalkaasi waxaa indhaha iyo dhagahaba ka qarsaday dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Inay dowladdu tiraahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah iyo in la huriyo dagaalada nuucan oo kale ah way isku kay qabanla'dahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaalada soo cusboonaanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo aamusnaanta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ma aha, Shabeellada Hoosena ma aha gobolkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye uu ka dhaco tan iyo maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu filada yimid. Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoose hadda xaaladdu ay ka taagan tahay, Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle ah oo ay dhibaato qabiil ka taagnayd, sidoo kale Galguduud oo ay dagaaladu ku soo noqnoqdeen, Mudug oo ay dagaaladu ku soo noqnoqdeen, ilama maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid laba qabiiloo heshiisa koonfurta Soomaaliya laguma arko. Inta nabadda ah ee ku nool deegaanada kalena dowladdu waxa ay dhowr jeer u geysay dagaallo keeni kara colaad qabiil, nacayb iyo wixii lamida. Haddaba marxaladda dhabta ah iyo damaca qorshaha kooxda Damujidiid iyo dagaaladan ayaan wax badan ka ogaan doonaa. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan waxay soo weydiinayeen sababta ay ku dhacday gabar xildhibaanada oo xasaanad leh in loo hanjabo oo la yidhaahdo kama duuli kartid magaalada Muqdisho. Maxaa lagu haystaa? Aragtideeda iyo fikirkeeda ka dhanka ah hogaamiyaha filada sharci darrada ku jooga. Qofka aan ka hadlayo waa Fahiime Yuusuf Quuje oo maanta iyo maalmihii ugu dambeeyaba aynu arkayna iyadoo isticmaalaysa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halka markii hore ay ka duuli jirtay magaalada Muqdisho. Fahiime Yuusuf Quuje waxay wax ka sheegtay madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha. Dulmi waxba ugama sheegin, kuma gardaroon, laakiin xaqiiqada iyo xaqa ayay sheegtay. Waxaa la yidhi Muqdisho kama duuli kartid. Inay tahay muwaadinad Soomaaliyeed waxaa lagu xushmayn waayey, sidoo kale inay tahay xildhibaanad ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Qofka Xasan Sheekh diida sidan ayaa mar kastaba loo cadaadinayaa. Hanjabaaddu weliba intaa keliya kuma ekee, hanjabaadyada dhinaca dowladda dhexe uga imaanaya ayaa xaddhaaf ah oo gabadha wax loogu dhimay. Maxay sheegtay? Dembiga ay gashay, sida ay dowladdu ula dhaqantay, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dad badan waxay isweydiinayaan Fahiime Yuusuf Quuje sidoo kale maamulka Saciid Cabdullaahi Daniyo wax ka sheegta dhowr jeer, weliba si qaawanoo bannaanka yaalla, laakiin waxba lama weydiin, waxba lagama hadlin, waxba su'aala lagama keenin. Garoweyse xorriyada uga duushay. Ma aragteen midnimada iyo sharafta Puntland hooyadii federaalka ay leedahay? Ma aragteen inaysan cuqdadii oolin Garowe? Ma aragteen midnimada Harti weli inay nooshahay? Ma aragteen qofka ka tirsan beesha Harti ee maanta meel kale aaday markuu soo noqdo wanaag iyo sharaftuu kala kulmayo Garowe? Garowe xitaa Jimcaale Jaamac Takar oo islahaa dagaal baad kala kulmaysaa, waagii uu Xasan Sheekh ugu tegaya magaalada Laascaanood, magaalada Garowe si sharaf laa lagu soo dhaweeyey. Cuqdadii kama jirto halkaa. Isbarbardhig wixii ay ka sheegtay Siciid Deni iyo wixii ay ka sheegtay Xasan Sheekh iyo sida walaaltinimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo Soomaalinimada Puntland ka jirta ayaan iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad min bilow ilaa ay dhammaad ka samaysan cuqdad. Waa madax aan kalsooni isku qabin, waa madax kule doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, dhawaaqa qofkana uma adkaysan karto. Haddaad runta sheegto oo wax lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa oo xaqiiqo ah oo xaqa, ma tegi kartid magaalada Muqdisho. Maxaa lagugu haystaa? Runta maxaad u sheegtay? Maxaa lagugu haystaa? Maxaad uga hortimid Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta qaran iyo dowladnimo cid kugu xiraysa ma jirto, laakiin damaca Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wax ka sheegto waa lagugu xiraya, waana sida cad muuqata oo aan u wada jeedno. Ma lagugu ixtiraamayo xasaanad, nabadoon, waxaa doonta ahaw.
Nabadoonno ka soo jeeda Muqdisho oo Hawiyaa oo weliba Hiraaba oo weliba Abgaala ayaa loo xirxiray. Maxaad ula kulanteen mucaaradka annaga naga soo horjeeda? Lama fiirin oda dhaqameed ama odayaasha dhaqanka in ay yihiin dad aan xuduud lahayn. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay dulmiga magaalada Muqdisho ka jira. Miiska maanta waxaa ii saaran Fahiimo Yuusuf Quuje, gabadh halgamaada ah oo qiimo badan, sharaf leh, aniguna dadka aan qadariyay ka mid tahay. Aragtiyay soo bandhigtay. Labaan u kala qaadaynaa. Marka hore, dastuurka dalkeenna muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro. Labo, run iyo been waxay sheegtay. Ilaah baan idinku dhaariyey, Fahiimo Yuusuf Quuje intii ay ka sheegtay dowladda dhexe ma been baa ku jirta? Ma beenaa ku jirta? Maxay ka hadashay? Xuquuqda shalay dadkay u dagaalamaysay usha u wadatay. Gabadhu marka ay xabaddu socotay waxay ahayd dadkii hogaaminaya dagaalka. Xabadda xabadkay u dhigaysay. Maxay u dhiman rabtay? Maxay diyaar ugu ahayd inay u dhimato? Dadkii deegaanka iyo xuquuqda ka maqan. Qofka Hargeysa ka soo duulay oo weliba iyadoo ku famila, bal arag, gabadhan Isaaq ayay ilmo u dhashay. Ma fahamte? Gabar sidaa marka Isaaq ugu dhow, maxay Isaaq ula dagaalamaysa? Qadiyadda dadkeeda. Nin Hawiyaa ma ka aqbalaysaa marka waxay shalay ka diiday Isaaq? Nin Hawiyaa kama aqbalayso. Dulmigii shalay Hargeysa laga diiday ayaan Muqdisho ka qadarinaya? Suurtagal maaha. Dulmi waa dulmi. Waxaan aniguna ogahay Fahiimo Yuusuf Quujana ay sheegtay inuu Xasan Sheekh dagaaladii Laascanood ku qanacsanaa. Waxaan anigu ogahay inuu hadda ka shaqaynayo siduu maamulkaasi u majaxaabin lahaa. Waxaan anigu ogahay kumanaan askari oo Puntland jooga in mushaar la siiyo, halka ciidamada maamulka Waqooyi Bari aan waxba la siin. Waxaasoo dulmi ah ayay Fahiimo u adkaysan weyday. Runtay sheegtay oo waxay tiri meesha madaxweyne ma joogeen, nin qabiilaysan baa jooga. Runtay sheegtay oo waxay tiri nin qoyskiisa keliya ku filan baa joogee, Soomaaliya intiina kala tashada. Ma beenaa? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qoyskiisa cid ka badan wax u qabtay? Ma Ilaah baa laga baqay? Ma runtaa la diidayaa? Inta ay sheegtay Fahiimo Yuusuf Quuje, anigu Ilaahay baan ka baqaa, wax ka beena qabyaalad ma qoro, wax ka beena ma jiraan wallahi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qoys waaye ee madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qoyskiisa keliya ka fakara. Gabadhiisa ma qabtaa? Adeer ma kuu yahay? Ma ku dhalay? Intaas keliya ayaa dowladnimadii maanta waxay noqotay mid ku kooban. Fihimana arrintaasay ka hadashay. Maxaa lagu yidhi? Muqdisho ma imaan kartid, garoonka diyaaradaha ma ka dhoofi kartid, Muqdisho mamnuucaa ka tahay, birmada Xasan Sheekh aad wax ka sheegtay. Bal Ilaah idinku dhaariyey, miyaysan dulmi cad ahayn? Waxaan daawanaya hadda wasiir Bidhaan oo ka mid ah wasiirada golaha xukuumadda mudaxileedku ka dhammaaday, laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Su'aalaa la weydiiyey wasiir Bidhaan. Waxaa lagu yidhi xuquuqda ciidamada jooga Puntland dowladdu way bixisaaye, kuwayna maxay u bixi weyse? Muxuu ku jawaabay? YouTube-kaad ka heli kartaan. Wasiir Bidhaan: Aniga moogtahay, xitaa anigu lama socdo mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda. War su'aashaas laguma weydiin. Dadka aad wasiirka u tahay ciidankoodii aaway xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen? Oo ku jawaabi waaye. Intaasay sheegta. Marka maanta maxaa lagu yidhi? Kama dhoofi kartid garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Si lamida waxay dhaliishay dowladda Puntland, laakiin cid bini aadana oo u diiday garoonka Garowe ma jiro. Muuqaal waxaad daawateen iyada iyo halgamayaashii ka soo dagaalamay deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo si qurux badan garoonka diyaaradaha magaalada Garowe adeegsanaya. Halkaa horta waxaa idin caddaatay meel cuqdadi taallo iyo meel aysan cuqdadi oolin, in maanta qofka aragtidiisa uu xor u yahay, fikirkiisa uu cabiri karo, aragtidiisana aan lagu colaadinayn, halka Xasan Sheekh iyo Xamsa ay maanta colaadinayaan cid kasta oo ama kursiga ra'iisul wasaare Xamsa uu ku matalo ama kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. War Hawiyaanan xataa runta sheegi karin magaalada Muqdisho marka la joogo, war Hiraabaanan hadli karin, war Abgaalaanan hadli karin. Xabsiyada magaalada Muqdisho waxaa ku jira wiilal aan waxba galabsan oo lagu haysto maxaad guriga Shariif Sheekh Axmed u tagteen. Nin aanan hadal u adkaysan karin oo boorar dhalinyaro wadata iyo shacab wata aan u adkaysan karin ayaa kule dalka dimuqraadiyadan gaarsiinaya, horumaraan hiigsanaynaa. Waa wax lala yaabo, waa wax laga yaxyaxoodo, waa wax laga xumaado, waa waxaanan macquul noqonayn. Mid baan idiin sheegaya: Madaxweyne Xasan Sheekh waa dumiye ee dhisiya maaha. Nin wax dhisa maaha, nin wax dumiye waayo. Haddaad xusuus leedahay, waxbaan ku xasuusinayaa. Maalmihii dhiiggu ay qubanayeen Oo dhibaatada Sool ka socotay aan markhaati ka nahay oon annagoo dhan halkan ka dagaalamaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho wuxuu ka lahaa isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa: dadka habarwacashada iyo
qabyaaladda Laascaanood ka wada waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland arrinta uga dambeeyaan.
Aniga ma dhihin, ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay baa runtan ugu jecel. Madaxweyne Danina wuxuu Gaalkacyo ka yidhi maalintaa: qarsan mayno, aqbali mayno, gacanna qof iyo cod baan ku qabanayaa, gacanna waan ku dagaalamaya. Ilaahay ma wada simin. Waxaad istiraahdeen odagu waxbuu dhisaa, laakiin nin aabbihii hooyadii meesha ay ka soo jeedaan sidaan ogahay u yaallaan Jalalaqsi, ma aragteen maalin dhoweyd markuu dagaalku ka dhacay? Waa halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhashay waay, hooyadiina ay ka soo jeedo. Ilaahan idinku dhaariye, magaalo qurux badan miya Jalalaqsi? Siday u eg tahay ma aragteen? Nin hooyadii meeshay ku dhashaba saas ay u eg tahay ayaad ka sugteen inuu wax idiin dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dumiye ee dhisaya, nin wax dhisa maaha. Annagaa runta idiin sheegayna, annagaa wax walba idiin iftiiminayna, annagaa xaqa jecel, annagaana ka gamban, annagaanan ka baqayn, annaga ayaanan u aabbayeelayn. Runta waa qaraar tahay, u dulqaata. Qof kastoo fikirkiisa cabirana markhaati waxaa idinkaga filan gabadhii shalay difaacaysa Fihiimay ahayd, gabadhii ka difaacaysa Puntland Xasan Sheekh iyo Xamsa, Fihiime Yuusuf Buuje ay ahayd. Iyadoo Xamse difaacaysa, Xasan Sheekh difaacaysa, oo Facebookgeeda profileka uu u saaran yahay sawirka ra'iisul wasaaraha ayaa loogu abaalguday Muqdisho kama dhoofi kartid. War Xasan Sheekh abaal ma leh, war kuwan abaal ma leh, war qadarin ma yaqaanaan, war sumcad ma leh, war ogaada intaasi maceeb baa maanta ku qusta. Marka dagaalada sokeeya waxaan arkayay ilaa dhowr maalmood oon anigu ka aamusnaa arrintan Biyamaal iyo Hiraab. Hawiyaha kale kuma jiraan. Anigu ma arag Mursade, mana arag Xawaadle, mana arag Gaaljecel. Keliya waxaan arkay Habargidir iyo Abgaal. Biyamaal dhaaranaya iyo Habargidir iyo Abgaal isla safanoo iyaguna dhaaranaya. Aad baan uga xumahay dagaaladaasi. Dowladda dhexe Shabeellada Hoose waa ku og tahay in dagaaladaasi ay jiraan. Xataa dad Muqdisho ka dhaaranaya aad arkaysaa, cid tilaab ka qaadayso oo arrintaas ku baxaysa ma jirto. Horta Damujadiid dagaalada sokeeye faa'iidada ka helaan maxay tahay? Ma inay dadku baaba'aan? Ma in lagu mashquuliyo dadka dagaalada? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Anaa kuu sheegaya. Damaca qorshaha kursi joogga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalada sokeeye qayb ka mida dawada uu u arko inuu ku dabiibi karo dadka ka soo horjeeda ayuu tani qayb u arkaa. Wuxuu ku leeyahay haddiiba layga mashquulayo, inta aan hantida qaranka dhacayo waxba igama dhinna. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, meeluunan dagaal sokeeye ka dhicin dowladduna aynan isku eegan wallahi inaysan jirin. Meelaha nabaddana hadda ayaa loo bira tumanaya, waad aragteen. Puntlandna nabada ha laysku diro, Majeerteen gudihiisa ha laysku dilo, Majeerteen iyo Dhulbahante ha layska horgeeyo, Warsangeli madaxa loo geliyo beesha Dhulbahante, ama Majeerteen ha lagu dhufto. Waktiga laga shaqaynaya arag. Ogaadeen iyo Mareexaan, Jubbooyinka iyo Gado isku dhufo. Waaba dowlad dagaal sokeeye iyo qarib ka samaysan. Ma been baan sheegaya? Mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Dagaalada aan ka sheekaynayo, dagaalkan Biyamaal Habargidir iyo Abgaal u dhexeeya oo Shabeellada Hoose aad markhaati ka tihiin ayaa weli lagu eeganaya ilaa uu dhiig ka daato. Saraakiil isku mashquulinaysa ma arkaysid. Markaasaa lagu leeyahay Muqdisho waa nabad. War Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Muqdisho waa dhisantay, alxamdulilah, laakiin Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Goormuu shaqayn doonaa aqliga kuwa maamulka sheeganaya inay aqbalaan 18 gobol inuu dalkeenna ka kooban yahay, gobol kastana waajib uu ka saaran yahay qoladan? Ra'iisul wasaaruhu ma wuxuu ra'iisul wasaare u yahay degmooyinka gobolka Banaadir? Madaxweynuhu ma wuxuu madaxweyne u yahay degmooyinka gobolka Banaadir? War wasiiradu ma waxay wasiirre u yihiin degmooyinka gobolka Banaadir? War miyuunan shaqaynayn aqliga saliimka ah? War miyaanan waxba la fahmayn? Ogaanshaha waa shayga ugu muhiimsan. Wa maanta meesha aynu marayno, xaaladda dalkeennana ay taagan tahay waa halka dimuqraadiyada lagu leeyahay. Qof qoraal ku soo qora Facebookna waa la caysanaya. Dimuqraadiyad iyo qof iyo cod aa lagu leeyahay. Dagaalo sokeeye ayaa Muqdishona waaxigeeda ka dhacaya, waana la eeganaya. War beenta ummadda loo sheegaya arag. Doorasho qofaysan lama ogola, Xasan Sheikhaa yidhi. Maantana waxaan ognahay doorasho qofaysan iska daayo, qofkiioo socda doorasho ah. Waxaan markhaati ka nahay madaxweynaha Galmudug inuu Liibaan Shooq yahay, doorashadiina lama gaarin. Ma doorasho qofaysanaynan ahayn? Lalama tartami karo. Guddoomiyihii waxaan daawanayay Galmudug Wuxuu yidhi aniga iyo Qoorqoor waxaana la yidhi ma tartami kartaan, bannaanka isaga baxa. War maxaa dhacay? Annagaa dad keensanayna. Haddana waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. War yaa Ilaahay yaqaan? War miyaysan xitaa dadkan xishood yar lahayn? War miyaanan xataa laga fakerayn oo maanta uunan aqligu xitaa shaqaynayn? Miyaanan la ogeyn sanadka aynu marayno iyo qarniga aan ku jirno? Ma ummadda Soomaaliyeeda been intaa la eg loo sheegi karaa? Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladaha kala duwan ee siyaasadda, marxaladda xiisaha doorashada oo hadba qayb u dhacdhacaysa, damaca kursi boobka Xasan Sheekh iyo dagaalada sokeeye iyo gafafka loo geysanayo muwaadiniinta. Intaba runta ayaan ka iftiimi doonaa. Anigana qabyaalad ma qoro. Qofka qaldan waa qaldan yahay, ama ka xumow ama ku farax, aniga waan iftiiminaya. Nabadgelyo.